Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alacraaf, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 152 ee min suurati Alacraaf. Inta aanan laqbada bilaabin, aayaddan 150 waxa aynu sheegnay qaala bi'samaa khalaftumuunii min bacdii, iyo hal tafsiir baynu sheegnay. Tafsiir kale oo aan markii aanan sheegin baa jirta, aan islaa sheeg, laakiin markii aan yacni aan ilaawey. Marka tafsiirka kale ayaana ka sahlan. Tafsiirka kale waxa uu yahay in la yidhaahdo maada ayaa mawsuul ah amaba nakiro mawsuufo ah oo faacilkii noqonaysa. Wamaa mumayizu waqiila faacilu fii naxwi nicma maa yaquulu alfaadilu. Sida Ibn Maalikba odhanaayo, maadu waa mumayiz, waa sidaynu marray, waana wejigu hormariyey. Wa qiila faacilu, waxaa kaloo la yidhi maadu waa faacil. Faacil markay tahay laba wajaa ku hoos jira, in la yidhahdo waa ism mawsuul, markaa jumlada ka dambaysana siladiisii ayuu noqonaya. Iyo in la yidhahdo waa nakiro mawsuufo ah oo faacil ah oo shay-un bay la macno tahay. Bi'sa maa ay bi'sa shay-un, shay baa xumaaday, shaygaasoo khalaftumuunii ay khalaftumuuniihi ama khalaftumuuniihaa, kolba kaad ka cabirto. Ama la yidhahdo waa mawsuul, bi'sa maa ay bi'sa aladii kiibaa xumaaday, khalaftumuunii ay khalaftumuuniihi ay la daba marteen. Mar walba makhsuusku wuxuu noqonayaa almakhsuusu bidami, mid xadfan buu noqonayaa. Waxaa macnuhu markaa u dhacayaa khilaafatukum haadih, ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay waa ficilkaa xun ay la daba marteen ee dabaday samayseen. Wejigaasi waa ka sahlan yahay wejiga horeynu marray. Bi'sa waxaa xumaaday maa ay shay-un shay baa xumaaday, shaygaasoo khalaftumuunii ay khalaftumuuniihi ay la daba marteen. Almaqsuusu bidammi, ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay khilaafatukum haadih waa camalkaa xunee dabaday aad samayseen ayaa dhaleecaynta lagu gaar yeelay. Wejiga horeynu marrayna maada waxaa laga dhigayay mumayiz, marka wuxuu noqonayaa shay-an inuu la macno yahay. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa bi'sa waxa xumaaday ay huwa shaygu, shaygaas waxa fasiray baa laga garanayaa khilaafuu u dhacayaa. Ya marka bi'sa waxa xumaaday ay huwa shay, maa ay shay-an min jihati shay buu u xumaaday, shaygaasoo khalaftumuunii, shaygaasina khilaafuu yahay, waa camal lagala dambeeyo oo isaga dabadii la sameeyo ayuu markaa noqonaya. Marka almaqsuusu bidami khilaafatukum haadih. Wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayhi, jumladda yajuruhu ilayhi waa xaal. Culamada qaar waxay ka xaaleeyeen weji quraynu sheegnay, faacilka oo huwa ahoo qarsoon oo akhada faacilnimo ay u qaadanayso oo Muuse u noqonaya culamada qaar ka xaaleeyeen. Culamada qaarna waxay ka xaaleeyeen ra'siga, culamada qaarna waxay ka xaaleeyeen akhiga. Waa salaasatu awjuh, macna ahaanna waa isla caynkii. Allah wuxuu yidhi ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum. Ina aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay alcijla, dibiga ka yeeshay, ay ilaahan macbuud. Ittakhada markay sayaro la macno tahay waxay qaadanaysaa laba mafcuul. Mafcuulkii koowaad waa alcijla, mafcuulkii labaad waa xadfan yaho waa ilaahan. Ina aladiina kuwii ittakhaduu ay sayaruu ka yeeshay oo ka dhigtay alcijla dibiga, dibiga yar ama weylka, ilaahan macbuud ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa gaadhi doona haleeli doona ghadabun cadho, cadhadaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay, ama min rabbihim xagga Rabbigood bay ka haleelaysaa.
In ficilka lagu tacalluq siiyo iyo in masdarka laga sifeeyo waa laba weji. Wa dillatun iyo dulli fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada gudaheeda ay ku dulloobayaan. Fi lxayaati waxay ku tacalluqaysaa dillada. Wa kadalika najzi almuftariin, ay wa misla dalika aljazaa, abaalmarintaasoo kale najzi waxaanu abaalmarinaynaa almuftariina, kuwa been abuurtay. Waaladiina kuwii camiluu sameeyey alsayi'aati, ficillada xunxun sameeyey iyo camallada xunxun, humma taabuu, dabeedna toobad keenay, min bacdiha, ay min bacdi ficli sayi'aat, markay xumaanaha sameeyeen dabadeed toobad keenay, wa aamanuu rumeeyey, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha, ay min bacdi tawba, towbadda dabadeed, lagafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, ay lahum yagu u dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay, ay bihim waa u naxariis badan yahay. Bimacnaa towbadda waa ka aqbalayaa, waayo waa ghafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ciddii dibigaa caabudday in cadho rabbina ku dhacayso, dullina uu adduunyada ku haleelayo. Sayanaaluhum waxaa la geliyey xarfu tanfiis oo siin ah baa la geliyey. Xarafkaasina wuxuu faa'iidaynayaa mustaqbal inay tahayoo wakhtiga soo socda ay haleeli doonto. Cadhada rabbi inay haleeshay iyo inuu dulligu ku dhacayna waa arrin maadi oo tegey. Marka wakhti soo socda cadho rabbi haleeli doontaa, gaadhi doontaa, adduunyada gudaheedana ay ku dulloobayaan, iyo arrinkan inuu maadi yaho wax tega yahay say isu waafaqaysaa. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa in Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam Ilaahay sidan ku yidhi. Marka wakhtigaasay waxay ahayd Muuse arrinkan loo sheegay ee lagu yidhi ayaa wuxuu ahaa arrin mustaqbali oo dhici doona. Markaa sidaasaa looga jeeda wakhtiga aayaddan Muuse lagula khitaabaayey Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam ayaa mustaqbal ahaan sidaas inay dhici doonto loo sheegay, walow innaga nisbadeenna maadi ha u ahaato, wax tegay ha u ahaatee. Waxaa laga qaadanayaa shirkiga ama gaalnimadu inuu cadho Ilaahayna sababayo, dullina inuu sababayo. Labada mid walbana waa markaa u sababay, oo waxaa laga yeelay korkooda dulli baa laga yeelay. Duribat calayhim addillatu waalmaskana, korkooda waxaa laga yeelay dulli iyo miskiinnimaa laga yeelay. Marka iska kuwii oo keliya maahee, kuwa faracyadoodii ah ee ficilkay sameeyeen raallida ka ah ee aabbayaashoodii waxaa samaynaya ku faraxsan ee ku faanaya, yaga laftooda arrinkaasi waa haleelaya. Maaha mid ku gaaroo keliya kuwii la yimi, waayo alraadi waalfaacilu sawaa, ka ka raallida iyo ka samaynaya isku mid bay markaa yihiin, isku mid oo isku xukum ayay noqonayaan. Cadhada Ilaahayna waa wax culus. Saas aawadeed mu'miniintu markay ducaysanayaan ducadooda waxaa ku jirta siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Mu'miniintu waxay Ilaahay ka baryayaan fii kulli rakca in Ilaahay ku hanuuniyo waddada toosan. Waddada toosan ee Ilaahay weydiisanaya in lagu hanuuniyo waa maxay? Waa waddadii Ilaahay kuwuu u nicmeeyey ee nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, afartaa qolo waddadoodii weeye. Afartaa qolo waddadoodii kuwaasuu Ilaahay u nicmeeyey nicma diiniya, nicmo dhammaystiran. Nicmada haddaan diin ahaan qofka loogu nicmaynin, nicmadu ma dhamma. Si kastoo nicmo adduunyo loo siiyo waxay noqonaysaa wax daleeloo yar, kaamil ma ah. Laakiin nicmadii diinta haddii diin loogu nicmeeyo, waxaa loogu nicmeeyey nicma cadiima, nicmo aad iyo aad u weyn baa loogu nicmeeyey. Waxay Ilaahay weydiisanayaan mu'miniintu Kuwii loo cadhooday waddadoodii inaanu ku hanuunin, kuwii habaabay oo ambadayna waddadoodii inaanu ku hanuunin. Siraada aladiina ancamta calayhim yaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa yahuud, waayo nabigaa fasiray sala allahu alayh wasalam, alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara daalluun, sida xadiis ku soo aroortay uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yuhuuddu waa qaar loo cadhooday, kiristaankuna waa qaar ambaday oo lumay. Marka cadhada si gaara waxaa laynoogu sheegay yuhuudda ayaa si gaara loogu xusay, sidaa nebigu oo ku fasiray sala allahu alayh wasalam. Halkaa waxaan baraarujinayaa, waxaa dhacda culammadu wakhtiyada qaarkood mas'alo nas leh inay isku khilaafaan oo la yidhahdo intaasoo qowl baa ku sugan, haddana maca daalik nebigu sala allahu alayh wasalam uu caddeeyey oo xadiis ku caddeeyey. Iminka masalada lafteeda haddaad kutubu tafaasiir soo saarto, waxaad arkaysaa iyagoo odhanaya qoladan markaa loo cadhooday iyo qoladan daalliinta ah waxaa ku sugan aqwaal badan, 10 aqwaal aw naxwuha, 10 qowl baa ku jira. Haddama aragtaa xadiiskaana fasiraya, xadiiska ayaa fasiraya. Tanoo keliyana maaha, waa masaa'il badan, masaa'il badan baa saas ah. Marka hadduu nabigu sala allahu alayh wasalam mas'alada u caddeeyo, bayaanka nabiga sala allahu alayh wasalam in la raaco ayaa laazim ah. Culammadu waxaa dhici karta inay mas'alo khilaafaan oo ahlucilmiga qaarkood aan xadiisku soo gaadhin, ama ay moodaan xadiisku inuu daciif yo aanu sugnayn, ama ay moodaan markaa inuu daliil kale khilaafsan yahay. Asbaab mutacadida ayaa waxaa dhacdaa inay culammada qaarkood ama a'immada qaarkood ay u khilaafaan xadiis axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka mid ah. Marka xujadu khilaafka kuma sugnaa. Dad fara badan baa waxaa laga yaabaa inay cuskadaan masaa'il badan, masaladan waa laysku khilaafay, mar haddii laysku khilaafayna qaatic kuma jiro, laysa fiihi qaatic. Wuxuu u sawiranayaa daliil qaatica haddaanu mar lahayn sida uu sameeyaaba u furan, kaannahu ay tahay mid waliba kuu furanoo kaa doontaad samayn kartaa. Yaa sheekh hebel hadduu mas'ale khilaafo ama imaam hebel uu khilaafo oo ay dhacdo markaa mas'ale inay ka qarsoonto ama si ay ula muuqato ama uu wax ta'awulo, ma waxaad raacaysaa markaa waxa weeye fulaan ama callaan sida uu yidhi baad raacaysaa, mise sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam baad raacaysaa? Culammadu waxay ku ijmaacsan yihiin sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ay xujo ku tahay dadkao dhan. Xadiisu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam xujatun cala aljamiic, walaysa khilaafu man khaalafa xujatan cala alxadiis. Khilaafka cidda khilaaftay masale masaa'isha ka mida xujo kuma aha nusuusta iyo adilada, laakiin waxyiga ama sunnada ayaa xujo ku ah cala aljamiic, dhammaan xujo ku ah. Laakiin hebel baa khilaafiye markaa fulaan baa khilaafay xujo iyo daliil noqon mayso. Lamana odhanaayo hadduu hebelba khilaafay oo isaga loo cudurdaaray, anigu haddaan khilaafana waa lay cudurdaaraya. Ya waxaa dhici karta iyadoo hebel loo cudurdaaray khilaafkiis, adiga inaan lagu cudurdaarin, oo hebel xadiisku aanu soo gaadhin oo xujadu aynay ku oogmin, oo adiga xujadu ay kugu ooganto xadiisku ku soo gaadhay, ya dabeedna markaa qowlka fulaan aad uga tagtay. Imaamu Shaafici muxuu yidhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Imaamu Shaafici baa odhanaya muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo dhammaan isku waafaqeen qofka xadiis nebi u caddaado oo bimacnaa saabitoo sugan inaanay xalaal u ahayn hadal ruux kale inuuga tago. Yaa hadal ruux kale inuu uga tagaa inaanay u bannaanayn. Waajib waxa ku ah inuu sunnada raaco. Xujadu mar hadday ku sugnaato waxa weeye cudurdaar yeelan maayo. Laakiin ciddii xujadu aynay ku sugnaan waxaa dhici karta in loo cudro ayaa suurtoobi karta. Marka ma aha mas'aladaasi dad badan bay ka qarsoontaaye, ma aha ciddii mas'aladii cid loogu cudrayba in weligeedba macduuru siduu noqonayo. Waxaa dhici karta mas'alo ruux in loogu cudro, iyadoo mas'aladaa ruux loogu cudray ruux kale in laguma gaalaysiiyo milladda laga saaro.
Ya ruux baa laga yaabaa in loogu cudray oo isaga waxa weeye oo isaga xujadii aynay ku qumin. Mid kalea waxaa dhici karta xujadii inay ku oogantay, isaga waxaa laga yaabaa milladaba inuu kaga baxo, ku gaaloobo. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli. Haddama aragtaa, Imaamu Shaafici muxuu tilmaamayaa? Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo iyo sifooyin cidna aynay awoodi karayn inay diiddo. Faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Ya kii markaa diida oo inkira markii xujadu ku quntay ee ku oogantay dabadeed waa gaaloobay. Wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl. Intaynay xujadu ku qumin waxaa loogu cudurdaarayaa jahli. Waxaa dhici karta mas'alo ruux in loogu cuduro oo uu macduur noqdo, ruux kalena waxaa laga yaabaa in lagu faasiqeeyo ama lagu bidceeyo oo uu mubtadic ku noqdo. Waana mas'ala waaxida. Marka waxay ku kala duwanaanaysaa biictibaari alashkhaas, ya ayay ku kala duwanaanaysaa. Mas'alaa dhici karta ruux in lagu bidceeyo, mid kalena waxaa dhici karta in lagu gaalaysiiyo. Waatay a'immada qaarkood ay yidhaahdeen: kullu bidcatin kafarna addaaciyata ilayha fa inana nufasiqu almuqallida fiiha, sida Majd bnu Taymiya wa gayruha ay cabbireen, culamada najdiyiinta qaarkoodna ay soo naqliyeen, sida mufti diyaari najdiya fii zamaanih Abu Butayr u soo raray, tacaqubna aanu ku samayn. Wuxuu tilmaamayaa bidco kastoo ka daaciga ku aan ku gaalnimo xukminno, ka muqallidka isagoo aqoonta aan u lahayn waannu ku faasiqaynaynaa, waxaan odhanaynaa waa faasiq. Bimacnaa waxaanu uga cudurdaaraynaa kufrigii isaga, laakiin yacni fisqiga ama bidcada ugama cudurdaarayno. Taasuu markaa tilmaamaya. Almuhim, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa: ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum ghadabun min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya. Waxaa laga qaadanaya mukhaalafada sharciga la khilaafo in cadho iyo dulliba ka dhasho. Aayadda lafteeda culammadu waxay u daliishadeen ahlulbidacu inay nasiib ku leeyihiin oo yacni markaa dulli ay yeelanayaan, sida kutubu tafaasiirba ay qorayso, ama marka aayaddan lafteeda Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa Alictisaam uu u daliishanaayo. Kutubu tafaasiir qaarkood waxay soo rarayaan Imaam Maalik inuu yidhi raximahullah, yacni ruux kasta oo mubtadic ah fii ra'sihi dillah, madaxiisa waxaa ku sugan dulli. Dabeedna wuxuu u daliishaday aayadda, waa Imaam Maalik: ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum ghadabun min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya. Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa waxau ku tilmaamayaa aahaar uu salafka ka soo aroorinayo, taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta qaarkood uu ka soo rarayo, oo waxau odhanayaa: wakadalika najzi almuftariin. Markuu fasiraayo ayuu wuxuu odhanayaa mid kasta oo bidco been abuurtay gaadhaysaa, naa'ilatun likulli man iftaraa bidca, waxay gaadhaysaa, caam ku tahay mid kastoo bidco been abuurtay. Dabeedna wuxuu yidhi Xasanulbasri waxau yidhi: ina dulla albidcati cala aktaafihim wain hamlajat bihim albagalaat wa taqtaqat bihim albaraadiin. Xasanulbasri baa wuxuu odhanayaa dulliga bidcada ayaa garbahooda ku sugan, walow haba markaa la kadlayso, yacni baqluhu ha la kadleeyaan oo rakuubba ha fuulaan, ama farasyada markaa waxa weeye aan birdownka faraska la yidhaahdo, waa jamcu birdown, yacni waa faras aan markaa faras Carabiya ahayn ama faras Turkiya ama iska dhal ah oo laba jinsi oo kala duwan baa iska dhalaya, faras Turki iyo faras marka waxa weye Carbeed. Marka waxa weye birdownka xoogaa way yara yasi jireen oo fardaha kala qiimo badan, faraska qoob yartaabaa dee si fiican. Marka waxa weye fardahaas iyo baqlaha ha fuulaan oo ha la kadleeyaanbe, dulliga bidcadu waxay ku sugan tahay buu yidhi Xasan Albasri Garbahooda. Hadal kaloo la mida waxaa odhanaya buu odhanaya Ayuub Asakhtiyaani. Abu Qilaaba laftiisu wuxuu odhanayaa, oo isaguna taabiciinta ka mida, aayaddan intuu akhriyey: "Wakadalika najzi almuftariin, hiya wallahi likulli muftarin ilaa yowmi alqiyaama." Yacni Sufyaan bnu Cuyayna isaguna wuxuu odhanayaa: "Kullu saaxibi bidca daliil." Marka aasaar badan baa calaa kulli xaal mawduuca ku soo aroortay oo ay markaa culammada soo arooriyaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, sida Abu Isxaaq Ashaatibi ba Ictisaamka ku soo raraayo, dadka markaa bidcooyinku ay ku sugan yihiin dulli baa ku sugan, markaa dulligaa ku sugan daraaddeed ee haleelay, isagoo aayaddana u daliishanaya ayuu wuxuu odhanayaa: waxay ama sameeyaan si ay dulligaa isaga ridaan ayay sharaf waxay ka doonaan madaxda inay isku dhedhejiyaan. Abu Isxaaq Ashaatibi baa odhanaya, waa min culamaa'i qarni athaamin, culamadii qarnigii sideedaad buu ka mid ahaa, 790-kii buu dhintay. Markaasuu wuxuu leeyahay waxay sameeyaan dadkaas ahlubidacay dulligaa ay dareemayaan daraaddeed ama sharaf waxay ka raadiyaan madaxda inay isku dhedhejiyaan, ama waxay markaas sameeyaan hadday taasi u suuro geli weydo inay waxa weeye yacni markaa ictisaalaan oo dadkaba ka dheeraadaan oo dadkaba ka fogaadaan oo duurka hadday doonaan iska galaan. Waxay kaloo culamada qaarkood ay tilmaameen wakhtiyada qaarkood sharaf inay ka raadiyaan inay yidhaahdaan marka ahlu sunnaha waa idinla doodaynaa. Waxay doonayaan sharaf inay ku helaan hebel buu la doodoo la hadlay. Oo muxuu yahay? Waa kii hebel la dooday dee, miyaad aqoon? Yaa sharaf wuxuu ka raadinayaa yacni markaa inuu hebel ruux marmuuqo ahlu sunnaha ka mida intuu markaa raadsado. Ya in kunta khaamilan fatacallaq bicadiim. Ya haddaad tahay markaa khaamila dikri, ruux weyn qabso. Waana sameeyeen marka ahlubidca qaarkood oo waa ku kaceen. Oo imka Khaliili ninka la yidhaahdo ee ibaadiyada markaa shiikha u ah, waxa uu yidhi Ibnu Baas buu yidhi aan kula doodo, aan kula munaadaroodo. Ashaykhu alcallaama Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi ibnu Baaz ayuu fii xayaatihi wuxuu yidhi aan Sacuudiga kula doodo. Markaasaa markaa sheikhu la doodi waayey, waa diiday. Ya mid ardaydiisa ka mid afaanaya ee wuxuu yidhi shiikha yagu markuu yidhi shiikhooda, ahlu sunnuhu sheegaya, ahlu sunnaha shiikhooda markuu yidhi aan kula doodo, yacni dood calani ah, waxa weeye shiikhoodu waa ka baqay. Waa maqaaluu qoray. Fawsaan baa u jawaabayey fii xayaati Ibni Baas. Markaasuu yidhi arrinka uu Ibnu Baas yeelay waxay ahayd caynulxikma, xikmadda lafteedii. Waayo beledka Sacuudigu wuxuu ahaa beled sunnadu daahir tahay weeye, bidcaduna ay tahay mid qarsoon. Dadka hortooda si calana bidcadii in lagu kaakiciyo, yacni markaa waxa weeye loo muujiyo, yacni tashwiish bay keensanaysaa dadka caamada ah, oo markaa waxay tahay midaan sax ahayn. Si aan markaa bidcadii dadku ugu ta'asurin ee ugu saamoobin, waayo dad fara badan baan kala garanayn kanaa saxiix iyo kanaan saxiix ahayn. Bas waxay garanayaanun laba wadaad baa wada hadlay, ya intaasay garanayaan. Qaar baaba laga yaaba inay wari oo sida kala ila fiicnidba. Ya yacni caamadii waxa weeye ma'aakhidda iyo daliilada iyo meesha wax laga qaadanaya iyo waxyaalaha noocaasa inayna fahmin baa laga yaabaa ay ku dhagabarjoobaan. Dabeedna waxaaba laga yaabaa markaysaa markaa inay baatil sababto. Laakiin masaa'isha la isku khilaafsan yaho ahlu sunnaha iyo ibaadiya isku khilaafsan tahay waa masaa'il macruufa buu yidhi. Fawsaan baa odhanaya. Ya xujo hadday hayaan ha qoraan. Ya waalculamaa'u lahum bimirsaad, culamaduna dhufayskay ugu soo jirtaa. Waa masaa'il macruufa weligoodba markaa ruduuddu ka dhici jirtay. Marka waxyaalahay sharafta ka raadiyaan waxay tahay ahlubidacu ama inay madaxda isku dhedhejiyaan, ama inay marka waxa weeye ahlu sunnaha qaarkood ay marka waxa weyaan yani isku taaraan oo ay yidhahdaan marka waa la dooday si uu taas sharaf ugu helo, yacni markaa taas si uu sharaf ugu helo, ama marka waxaweye inay dhuuntaanoo yacni markaa ictizaal sameeyaan oo beldadaba ka hajiraan iyo meelaha marka waxay dadku joogaan oo laga yaabo duurka inay galaan. Marka dulliga waxa sababaya waxay tahay waa mukhaalafada rasuulka la khilaafayo, waa mukhaalafada rasuulka la khilaafayo. Nabigu muxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: wa jucila adillatu waasagaaru Calaa man khaalafa amrii. Dulliga waxaa laga yeelay cidda amarkayga khilaafta. Ya oo aayaddana hadday gaalnimo ku saabsanayd, maxaa loogu daliishanaya ahlubidac? Waxay yidhahdeen culammadu, aayad kastoo ku soo degtay gaalada fa innaha tajuru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. Cusaadda muslimiinta marka waxa weeye cisyaankii bidcada ahaa ee laga diin yeelanayay, la ictiqaadinayey, ila qudhiisu waa nooc macsiyo, laakiin nooc kale aho markaa qurbo laga dhigtay. Ya yacni waxa weeye ayay dabada ku jiidanaysa, hadday tahay fisqigii shahwaaniga ahaa iyo macaasidii shahwaaniga ahayd, iyo hadday tahay bidaca mid walba. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegaya: wakadalika najzi almuftariin. Marka waxay kullu mubtadic waa muftarin. Aayaddii maxaa lagu khatimay? Saasoo kale abaalmarintaa mid la mida waxaanu ku abaalmarinaynaa kuwa been abuurta. Wa kullu mubtadicin muftarin. Mid kastoo wax bidcaystaa waa been abuuranayaayo, waxaan shareeco ahayn buu shareeco ka dhigayaa, waxaan sunnadii nebiga ahayn buu sunno ka dhigayaa, waxaan qurbo ahayn buu qurbo ka dhigaya. U leeyahy Rabbi baa loogu dhowaanayaa, waana been, been abuur weeyo. Rabbi loogu dhowaan maayo, bidco Rabbi looguma dhowaado. Marka wuxuu soo gelayaan mubtadicadu wakadalika najzi almuftariin, muftariintay soo gelayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa cid kasta oo dunuub samaysa, dembiyadaasi ha yaraado ama ha weynaado ama gaalnimo ha ahaadee, hadduu ka toobad keeno towbad saxiixa ah, in Ilaahay towbadda ka aqbalayo oo albaabka towbaddu u furan yahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay dembiyada waa dhaafayaa dhammaantood, bimacnaa ciddii ka toobad keenta waa u dhaafaya. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii ittakhaduu alcijla ka yeeshay dibiga ilaahan baa qadaran, mafcuulkii labaad, macbuud la caabudo ka dhigtay, hee sayanaaluhum waxaa gaadhi doono, haleeli doona, ghadabun cadho, min rabbihim xagga rabbigood bay ka haleelaysaa. Ama wejiga labaad, cadhadaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaatay, kaa'inun min rabbihim, wa dillatun iyo dulli, fi lxayaati addunyaa nolosha adduunyada gudaheeda ay ku dulloobayaan. Ficlanna sidii bay ugu dulloobeen. Laakiin maanta muslimiintu markii ay mukhaalafaadka la yimaadeen oo shareecadii khilaafeen, kuwuu Ilaahay sidaa u dulleeyey ayaa Ilaahay ku salliday. Yaa sababtu maxay tahay? Muslimiintii baa markaa mukhaalafo la yimi. Wa jucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Marka markay xumaan la yimaadaan, dee cadowyadii Ilaahay ayuu Ilaahay ku sallidaya. Waayo atasliid min Allah, tasliidku xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Muxuu Cumar bnukhadaab yidhi markuu la dardaarmayey saxaabadii uu jihaadka u diray? Wuxuu ku yidhi: taqwada ku dadaala yo Alla ka baqa, walaa taquuluu ina caduwana sharun mina falan yusallata calayna falarubama sullita calaa qawmin man huwa sharun minhum. Ha odhannina cadowyadaydaa naga shar badan oo nalagu sallidi maayo. Waxa dhacda buu yidhi dad in lagu sallido oo lagu karbaasho qaar ka shar badan, yaa qaar ka shar badan in Ilaahay ku sallido ayaa dhacda. Marka iska ilaaliya dunuubta iyo macaasida oo taqwada Ilaahay ku dadaalo, ilaaliya. Waxaa nasriga lagu helayaa waa aliimaan waltaqwa. Ghazawaadkii Rasuulku sala allahu alayh wasalam hoggaaminayay qaarkood ayaa saxaabada qaar markuu ka dhacday mukhaalafo jab ka yimi. Bal maxaad u malaynaysaa cid kale? Ya wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Waa ghazawaadkuu nebigu hoggaaminayay mid ka mid a, ghaswatu Xunayn. Markii icjaab keliya la yimaadeen, hadda khaslada waa maxay? Waa iscajabin. Farahooda iyo awooddooda ay iscajabiyeen oo isla yaabeen, ya ayaa markaa waxa ku dhacay dee in markaa waxa weeye taasi ay u sababto jab.
Ya wax allo wax awooddiinna idinka tartay iyo farihiinni ma jirin. Dabeedna waxaa markaa jeesateen xaalaad daba jeedinaysaan. Ghaswatu Uxud waa garanaysaan, wahaakada. Allah wuxuu ihi wakadalika najzi almuftariin. Abaalmarintaas la mida najzii waxaanu abaalmarinaynaa almuftariina kuwa been abuurta, waa kulla almuftariin. Cumuum bay faa'iidaynaysa. Marka mid kastooo been abuurta ayaanu sidaas ku abaalmarinaynaa cadhadaa iyo dulligaas. Mubtadicadii waxay soo gelaysaa muftariintay soo gelaysaa, waayo waxaan diin iyo sunno ahayn ayay diin iyo sunno iyo qurbo ka yeelayaan oo u ictiqaadinayaan oo ku sheegayaan. Waaladiina kuwii camiluu sameeyey alsayi'aati, ficillada xunxun sameeyey, waxaa soo gelaya sayi'aadkaas gaalnimadii baa soo gelaysa. Humma taabuu, dabeedna toobad keenay, min bacdiha, sayi'aadka markay la yimaadeen dabadeed, wa aamanuu rumeeyey, ina rabbaka Rabbiga min bacdiha ay min bacdi tawba, towbadda dabadeed, lagafuurun waa dembi dhaaf badan yaho waa u dembi dhaafaya, raxiimun waa naxariis badan yahay oo uu naxariisanaya. Walammaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaax. Allah wuxuu uhi walammaa sakata, markuu ka xasilay, can Muusa, Muuse xaggiisa uu ka xasilay, alghadabu cadhadu, akhada alalwaax, wuxuu qaaday looxyadii buu qaatay. Wa fii nuskhatiha, waxaa looxyada ku qornaa hudan, hanuun. Waxaa ku sugnaa qoraalka markaa looxyada ku qoran, ay wa fii mansuukhiha baa macnuhu dhacaya. Fuclatun bimacnaa mafcuul, wasniga fucla waxaa loo isticmaalaa macno mafcuul, ay wa fii mansuukhiha baa macnuhu dhacaya, ay fii maktuubiha, waxaa lagu qoray looxyada waxaa ka mid ahaa, waxaa ku sugnaa, waxaa looxyada lagu qoray waxaa ku sugnaa hudan hanuun, wa raxmatun iyo naxariis, liladiina kuwii la hanuuninayo loo naxariisanayo, hum iyagu lirabbihim yarhabuun, Rabbigood ka baqaayey. Oo la yidhahdo laamku waa laamu taqwiya, oo macmuulku markuu ka hormaray caamilkii, camalkii waa ka daciifay ficilkii, wuxuu u baahday laamu taqwiya, laam lagu markaa xoojiyo ayuu markaa u baahday, waa laamu taqwiya. Ama weji labaad leeyahay laamku waa litacliil, lirabbihim ay liajli rabbihim, Rabbigood aawadii yarhabuuna u baqayey. Umay baqayn riya iyo sumca iyo ismaqashiin iyo arkaa iyo maqlaa iyo ujeeddooyin kale, Ilaahay dartii, liajli illaah ayay u baqayeen. Wakhtaara Muusaa qawmahu 70 rajula. Wakhtaara waa doortay Muusaa, Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam, qawmahu qowmkiisii buu doortay, ay min qawmihi, qowmkiisii ayuu ka doortay, 70 rajulan, 70 nin ayuu ka doortay. Limiiqaatina, ballankii wakhtigaannu u qabannay, wakhtigaa aanu markaa ballan ahaan u qabannay ayuu markaa u doortay si uu markaa u soo qabtaan. Fa kharaja bihim, qowmkii buu la baxay, 70kii uu doortay buu la baxay oo uu ka haystay si uu markaa Tuuru Sayna u geeyo. Falammaa akhadathum alrajfatu, markuu gariirkii qabtay, qaala wuxuu yidhi Muuse: rabbi ay yaa rabbi, Rabbigayow, low shi'ta haddaad dooni lahayd, ay ihlaakahum, halaagooda haddaad dooni lahayd aad halaagto, ahlaktahum waad halaagi lahayd, min qablu, horay ayaad u halaagi lahayd, wa iyaaya, anigana hore ayaad ii halaagi lahayd haddaad doonto. Atuhlikunaa bimaa facala asufahaa'u mina, atuhlikunaa miyaadna halaagaysaa? Yacnii hana halaagin, waa ducaa, waa baryo. Atuhlikunaa ay laa tuhliknaa, hana halaagin. Istifhaam bimacna nafyi, nafyiguna wuxuu u dhacayaa bimacna adducaa, waa weji. Weji labaad culamada qaar waxay yidhaahdeen istifhaamku wuxuu u dhacayaa bimacna nafyi, nafyigaasna wuxuu noqonayaa ikhbaar. Atuhlikunaa miyaadna halaagaysaa? Nama halaagayside. Marka siqatan Billaah, kalsooni uu Ilaahay ku kalsoon yahay ayuu u leeyahay inama halaagaysid. Wejiga kalena waxay tahay barya weeyo hana halaagin buu macnuhu dhacay. Atuhlikunaa miyaadna halaagaysaa, bimacnaa hana halaagin, bimaa facala asufahaa'u minna, kuwa yaga wax magaratadii waxay sameeyeen daraaddii miyaad nagu halaagaysaa? Ficilkooda dartii miyaad nagu halaagaysaa? Nagu halaagin. In hiya ilaa fitnatuk, in hiya tani may ahanoo fitnada ahi ilaa fitnatuka, fitnadaadiiyo imtixaankaaga mooye wax kale ma aha. Fitnada waxaa loo jeedaa ibtilaaga iyo imtixaanka. Tudilu biha man tashaa, tudilu waad luminaysaa, bihaa fitnada, man tashaa'u kaa doonto ayaad ku luminaysaa. Fitnadaa darteed ama sababteeda waxaad ku luminaysaa kaa doonto inaad lumiso, ay man tashaa'u an tudilah. Wa tahdii waad hanuuninaysaa, man tashaa'u kaa doonto inaad hanuunisana waad hanuuninaysaa. Oo la yidhaahdo waa jumlo cusub oo istinaaf ah, ama la yidhaahdo waa laba jumlo oo xaali ah. Xaal fitnada aad ku luminayso kaa doonto iyo xaal aad ku hanuuninayso kaa doonto. Anta waliyuna, Ilaahayow adiga ayaa gargaarahayaga ah. Faghfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta khayru alghaafiriin, adigu cid dembi dhaaftaa kii ugu wanaagsanaa baa tahay. Waktub lanaa fii haadihi addunyaa xasana, waktub lanaa, Ilaahayow noo qor oo noo qadar, fii haadihi addunyaa, noloshayadan adduunyada gudaheeda, tan oo adduunyada gudaheeda waxaad noo qortaay oo noo qadartaa xasanatan wanaag, waa kitaaba qadariya. Wa fi laakhirati, aakhirana noo qoro noo qadar, ay xasanatan wanaag. Innaa hudnaa ilayk, innaa annagu hudnaa ay tubnaa, waa soo noqonno, waa toobadkeenna, ilayka xaggaagaannu u soo noqonno, u toobadkeenna. Haada yahuudu waa bimacnaa rajaca. Qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa. Qaala Ilaahay waxau yidhi cadaabii cadaabkayga usiibu bihi waxaan haleeshiinayaa cadaabka, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa cadaabka. Usiibu bihi waan haleeshinayaa cadaabka, man ashaa'u kaan doono inaan haleeshiiyo ayaan haleeshiinaya. Wa raxmatii naxariistaydu wasicat kulla shay, wasicat waxay koobaabtoo cammimtay, waxay cammimtay oo koobtay kulla shay, shay dhammaantii, shay kastaba adduunyadan gudaheeda naxariistaydu way gaadho, way koobaabtay, ay fi dunya. Fa sa'aktubuhaa waa u qorayaa naxariista aakhiro liladiina kuwii inay u sugantaan qorayaa yattaquuna Ilaahay ka baqanaayey, wa yu'tuuna azakaata zakadana bixinayey, waaladiina iyo kuwii hum iyagu biaayaatina yu'minuun aayadaha iyaga rumaynayey. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse markii cadhadii ka xasishay, Nebi Muuse markii cadhadii ka degtay ee ka xasishay ayuu looxyadii qaatay. Cadhadu waxay u qaybsantaa cadho waajiba iyo cadho mubaax ah iyo cadho xaaraan ah. Axkaamo kala duwan baa cadhada ku tacalluqa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa kii yidhi markii uu ninku yidhi ii dardaaran, qaala laa tagdab, faraddada miraaran faqaala laa tagdab. Markuu yidhi ii dardaaran, nebigu wuxuu ku yidhi ha cadhoon. Dhowr goor buu ku celiyo, wuxuu uhi ii dardaaran, wuxuu doonaya dardaaran kale inuu u sheego. Mar walba wuxuu nebigu ugu jawaabaa calayhi asalaatu wassalaam laa tagdab, ha cadhoonin. Culamada qaar waxay isweydiiyaan cadhadu ma ficil ba ma inficaal ba, ma xaalad saamow ahoo qofka ku imanayso ikhtiyaar aan uga dhacaynba, mise waa ficil ikhtiyaari ah oo qofku la imanayo oo isagu iraadadiisa ku cadhoonayo?
Mise waa xaalad samaynayso inficaal oo asiibayso oo ikhtiyaar aan ku dhacay? Waxay yidhahdeen waa inficaal. Marba hadday tahay waxaan ikhtiyaar ku dhacayn, nahyiga la reebayo laa taqdab muxuu u dhacayaa? Ha cadhoonin. Culammadu waxay yidhahdeen wuxuu u dhacayaa cadhadu waxay ku amraysa ha fulinin, asbaabtaad ku cadhoonaysana marka hore ka taxadir oo marka hore iska dhaadhici inaanad cadhoon. Waa ashyaada markaa aad iska fudaydiso, culayska aad iska riddo, yacni waxa weeye dulqaad aad is amarto, cadhadu waxay markaa ka dhashana aad iska dabbaasho, iska xidho. Haddaba cadhada mid waajibaa jirta. Tan Nebi Muuse cadhooday waxay ahayd cadhadii waajibka ahayd, waayo gaalnimay la yimaadeen, inuu ka cadhoodaa waajib bay ku ahayd. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam oo xadiis kaga soo arooray saxiixa ku sugan, ma intaqama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min nafsihi qat, naftiisa uma aarsan nebigu sala allahu alayh wasalam. Faida intuhikat xurumaat llahi intaqama lilah. Haddii xurumaadka Ilaahay meel lagaga dhaco, Ilaahay buu aargudi jiray. Bimacnaa waxa weeye waxaa Ilaahay ka cadhoonayo, yacni cuquubada uu mudan yahay ayuu ku fulin jiray. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay inuu yidhi: man istuqdiba falam yaqdab fahuwa ximaar. Ka la cadhogeliyo lagaga cadhaysiiyo cadhoon waaya waa dameer. Ya marka waxyaalaha markaa muxaramaadka iyo xurumaadka meel lagaga dhacayo in laga cadhoodaa waxay noqonaysaa mid waajiba, mid waajiba ayay noqonaysaa. Haddaba marka laga cadhoodo lafteeda, waa in lafteeda ruuxu isxukumaayo, tacaddigii tacaddi aanu kaga jawaabin, tacaddigii iyo xadgudubkii xadgudub kaloo ka ziyaada ah waa inaynu kaga jawaabin. Xataa aargoosigu dee xad buu leeyahay. Qofka xataa waxa lagu sameeyo, wa jazaau sayi'atin sayi'atun misluha, waa inay misli la noqotaa baa layidhi, waa inayna ka badan. Qofku markuu cadhoodo, hadduu taagan yahay waxaa loo sunneeyey inuu fadhiisto, hadduu fadhiyo inuu jiifsado. Waxaa kaloo loo sunneeyey inuu weysaysto, oo cadhadii shaydaan baa ka adeega, kul bayna leedahay. Weysaduna waa bakhtiinaysaa, waa qaboojinaysaa. Weysadu waa qaboojinaysaa. Dabka haddii biyo lagu shubo sow ma bakhtiyayo? Saasoo kale inuu markaa weysaysto ayaa markaa waxa weeye sunna. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii cadhadii ka degtay looxyadii buu qaaday. Tuurista uu looxyada tuurayeyna ihaano ugama jeedin, wax ihaano uga jeeday ma jirin. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa looxyadaa waxa ku yaallay hanuun iyo naxariis loo naxariisanayo, la hanuuninayo kuwa Rabbi uun ka baqaya. Al alwaax ashu waa cahdiyo. Looxyada uu qaaday waa kuwii hore uu tuuray uun, iyaga laftoodii weeye. Macrifo haddii lasoo laba goor celiyo waxay noqotaa cayn alawal sida qaalibka ah. Marka halkanna waxa weeye waa looxyada laftoodii weeye. Culamada qaar waxay dhahaan waxaa laga qaadanaya akhada alalwaaxa, looxyadii oo dhammaystiran inuu markaa qaatay. Qasaska Israa'iiliga ee sheegaya looxyadii wixii ku yaallay wax badan baa laga rafciyeyoo markaa uu tuuray laga kor yeelay, yaa oo laga madhnaysiiyey, qaybna waa lagaga tegey. Warkaasi sax ma aha, daliilla male. Warka odhanaya looxyadii waa burbureen lama odhan jajab buu qaatay, ee looxyadii buu qaataa layidhi. Sida mutabaadirka daahirkii waxay tahay looxyadii waa inay sidoodii yihiin, sidaasaa soo degdegaysa. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam qowmkiisii wuxuu ka soo xushay 70. 70-kaa wuxuu u soo xushay si ay Rabbi ugu cudurdaartaan oo Ay ka cudurdaartaan dibigii ay caabudeen saaxiibadood iyo markaa kuwii la qaraabada ahaa ay caabudeen si ay uga cudurdaartaan. Ilaahayna markaa waxa weeye ay baryaan. Tuuru Saynaa buu geynayey, halkii buu geeyey. Halkii markuu geeyey ayaa markaa gariir baa buurtii marka ay gariirtay, meeshii intay la gariirtay ayay markaa dhaceen. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waaba dhinteen. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, way suuxeen. Labada wejina waxa roon mar haddaan geeri laynoo sheegin inay waxa weeye markaa suuxeen. Hawlkiiyo shiddadii daraaddeed inay markaa la dhaceen oo la daboolmeen, dabeedna markii dambe ay soo miiraabeen. Ilaahay buu baryey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo wuxu uhi: Ilaahayow, inaad na halaagto haddaad dooni lahayd horaad noo halaagi lahayd, hore inaad noo halaagto haddaad dooni lahayd waa na halaagi lahayd. Ya bimacnaa xaaladdan hadda markaa waxa weye hana halaagin. Ma waxaad nagu halaagaysaa kuwa yaga wax magaratadii waxay sameeyeen? Ha nagu halaagin kuwaas, ficilkooda ha nagu halaagin xun. Waa fitnadaadi iyo imtixaankaagi, ciddaad doontana waad hanuuninaysaa, ciddaad doontana waad luminaysaa, adigaa gargaaraha yagii ah. Ilaahay buu baryey, asmaadiisana waa ku tawasulay: Anta waliyuna faghfir lana warxamna wa anta khayru alghaafiriin. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyada wanaagga badan marka Ilaahay lagu baryaayo, waxay culammadu yidhaahdeen isimka Ilaahay lagu baryayaa waa inuu noqdaa mid munaasabo la leh waxa Ilaahay laga baryayo. Maadaama ghufraan iyo dembidhaafu Ilaahay ka baryayo, maxaa lagu khatimay? Wa anta khayru alghaafiriin, taasaa lagu khatimay. Wuxuu horraysiiyey anta waliyuna, adigaa gargaaraha yaga ahoo na kaalmaynayo na ilaalinaya. Waxaa laga qaadanayaa aayadda inuu Ilaahay cidduu doono lumiyo, cidduu doonana baadiyeeyo. Fiihi raddun cala alqadariya, waxaa raddin ugu jirtaa kuwa markaa qadarka inkiraya. In hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa. Fitnadana waxaa loo jeedaa ibtilaagi iyo imtixaankaagi weeyi. Wuxuu ka qaatay yidhahdeen culammadu, fa innaa qad fatannaa qawmaka min bacdik, qowmkaagii waa fitnaynay adiga dabada. Halkaasuu ka qaatay yidhahdeen in hiya ilaa fitnatuka. Waxaa laga qaadanayaa ficillada xun cidda la timaadda inay sufaha tahay, oo dad markaa waxa weeye aqoon daran oo caqli fudud oo garashadoodu liidata inay tahay ayaa laga qaadanaya. Saas aawadee a'immada qaarkood waatay yidhaahdeen sida Imaamu Shaafici raximahullah, hadduu ruux dardaarmi lahaa oo odhan lahaa xoolahayga marka saddex dalool laga dhigo, oo odhan lahaa xoolahayga haddii saddex dalool laga dhigo, dalool waxaan u dardaarmay liacqali innaas, dadka kuwa ugu caqliga badan, surifa ila azuhaad, waxaa loo leexin lahaa daloolka dadka zuhaaddii adduunyada ka zaahide aakhiro qaabilay, waa iyaga cid ka caqli badani ma jirto, acqalunaas iyagay noqon lahaayeen. Marka iyaga xaggooda ayaa loo leexin lahaa, iyagaa la siin lahaa. Allah wuxuu yidhi walammaa sakata, markuu ka degay oo ka xasilay can Muusa, Muuse xaggiisa, alghadabu cadhadii, akhada wuxuu qaatay alalwaaxa, looxyadii buu qaatay. Lamaadu waxay markaa faa'iidaynaysaa xarfu wujuud liwujuud, oo shayba intuu dhacay arrinkaasi markuu dhaca arrinkaa kalena dhacay. Waxaanay noqotaa lamaada ficilkeedu wuxuu noqdaa maadi, walammaa sakata mudaaric ma noqdo, ee wuxuu noqdaa maadi lafdan wa macnan ayuu markaa noqdaa. Jawaabteeduna waxay noqotaa maadi bay noqotaa, ama jumlo ismiye ahoo idaa la geliyey ama fa la geliyey, saddexdaa mid bay noqotaa. Imaa inay ficil maadi noqoto jawaabtu, iyo inay isim noqoto, falamaa najaahum ila albari idaa hum, marka idaa baa markaa la geliyey. Ama waxay noqotaa jumla ismiya oo la geliyey fa ayay noqotaa.
Falamaa najaahum ila albari fa minhum muqtasid. Marka mudaaric inay noqoto calaa kulli xaal waa diidaan culammadu, inkastay bacdi yidhaahdeen hadduu mudaaricu noqonaayo xagga macnaha inuu maadi ka yahay dhibi kuma sugna, laakiin wejigaas waa laga fiican yahay. Sida fiicani waa sidaa nusuusta ku soo aroortay. Allah wuxuu yidhi wa fii nuskhatiha, ay wa fii mansuukhiha, ay fi lmansuukhi fiiha, wixii ku qornaa waxa ku sugnaa, oo idaafadu waa bimacnaa fii ama waa bayaaniya. Hudan hanuun, wa raxmatun iyo naxariis, liladiina kuwii la hanuuninayo loo naxariisanayo, hum yagu lirabbihim yarhabuuna, rabbigood ka baqaayey. Oo laamu taqwiya laga dhigo ama laamka tacliil laga dhigo oo la yidhahdo liajli rabbihim, rabbigood dartii yarhabuuna u baqayey, laa liriyaa'i waasumca, iyo arkaa i maqlaa iyo ismaqashiin inay ka ahay iyo istusid. Wakhtaara Muusaa, waa doortay Muuse, qawmahu ay min qawmihi, qowmkiisii wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin buu doortay. Limiiqaatina, ballankii aanu u ballanqaadnay ayuu u doortay, yacni wakhtigii aan u ballanqaadnay ayaa marka ayuu u doortay. Waa inuu halkaa geeyo oo markaa rabbi ay u cudur daartaan oo rabbi ay baryaan. Falammaa akhadathum alrajfatu, markuu gariirkii qabtay oo bimacnaa waxa weeye iyagii ay dhaceen oo ay daboolmeen, qaala rabbi low shi'ta, qaala wuxuu uhi Muuse, rabbi ayaa rabbi rabbigayow, low shi'ta haddaad dooni lahayd ahlaktahum, waad halaagi lahayd. Shaa'adu hadday shardi dhacdo mafcuulkeeda sida badan waa la xadfaa, waxaana laga garanayaa jawaabu shardigaa laga garanaya. Low shi'ta ihlaakahum, ihlaakahum xaggee laga qaatay? Ahlaktahum ayaa laga qaatay. Xataa iyadaan dhicin shardi aan dhicin ayaa wakhtiyada qaarkood ay dhacdaa in la xadfo, sida markaa tudilu biha man tashaa'u ay idlaalah. Laakiin maadaama silatulmawsuul ay tahay macna shartay iska leedahay, shabah bay ku leedahay. Lowda jawaabteedu hadday dhacdo jumlo musbata ah oo sugan, laam baa la geliyaa sida badan, waana ghaaliban siday qur'aanka ugu soo aroortay. Low nashaa'u lajacalnaahu xutaaman. Marka laamkaasaa haalib ah, oo haaliban waxay soo aroortaa iyadoo laam la gelinayo. Low nashaa'u lamasakhnaahum. Min ghayri alghaalib waxa dhacda oo aan badnayn inaan laam la gelin oo laga madhnaysiiyo, sida low shi'ta ahlaktahum la ahlaktahum lama odhan. Mawaadiic cadiid oo kooban bay kaga soo aroortay qur'aanka iyadaan laamka la gelinayn, jawaabu shardiguna uu yahay musbat uu yahay, hadal sugan oo nafyi aanu ka hormarin. Ya low nashaa'u jacalnaahu ujaajan, waa laga madhnaysiiyey. Low shi'ta ahlaktahum min qabl wa iyaaya, low nashaa'u asabnaahum bidunuubihim. Mawaadic qaliilah ayay saa ugu timi, laakiin haalibka laamkaa la geliya. Waa hadday jumladu musbato tahay jawaabu low ah, hadday nafyi tahay jawaabta waxa dhacay yada waa laga madhnaysiiyaa laamka sida haalibkaa. Qur'aankana kuma soo aroori iyadoo laam wadata. Allah wuxuu yidhi qaala rabbi, qaala wuxuu idhi nabi Muuse, rabbi ayaa rabbi rabbigayow, low shi'ta haddaad dooni lahayd zamankii tegey, ay ihlaakahum inaad halaagto haddaad dooni lahayd. Lowdu wax tegay sheegaysaa. Ahlaktahum waad halaagi lahayd yaga, min qablu horay intaanan la soo bixin ama intaanan iman ayaad halaagi lahayd, horay baad u halaagi lahayd. Wa iyaaya anna waad i halaagi lahayd haddaad dooni lahayd horay inaad noo halaagto. Atuhlikunaa miyaadna halaagaysa? Hana halaagin. Bima facala asufahaa'u mina, ay bisababi ficli sufahaa'i mina, ama bisababi aladii facalahu sufahaa'u mina, sababta kay sameeyeen sufahadiiyo wax magaratada naga midka ahi hanagu halaagin. Minaa waxa bannaan inaad xaal ka dhigto, yacani mutacallaqeeday u dhacaysa. Oo assufahaa dee maadaama sufahadii fara badan yihiin, Xagga macnahay nakire ka tahay. Marka xaal iyo sifaa labaduba ku bannaantay. Bima facala sufahaa'u ay biladii kii facalahu sufahaa'u wax magaratadu ay sameeyeen, minaa xaalay sufahadu annaga naga mid yihiin, ama sufahadaasoo minaa annaga naga mid ahaaday. In hiya ay maa hiya may ahaan fitnadu. Hiyadu waxay u noqonaysaa fitnada lafteedii. Wa cawdu damiiri ilaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan wa huwa laa yajuusu ila fii sittati masaa'ila. Lixdii masale haddaba bannaanayd bay ka mid tahay. In hiya fitnadu may ahaan ilaa fitnatuka, fitnadaada mooyaane. Imtixaanku ma ahan imtixaankaaga mooye, wax kale ma aha. Waa itixaamistaada aad wax itixaamayso. Tudilu biha, xaalada imtixaankaa ku luminayso, man tashaa'u kaad doonto inaad lumiso. Wa tahdiya, xaalaad hanuuninayso, man tashaa'u kaad doonto aad hanuuninayso. Ama imtixaanka laftiisaba aad ku hanuuninayso, yacni hidaaye ay ku kororsanayaan. Anta waliyuna, adiga ayaa gargaarahayaga ah oo kaalmeeyahayaga ah. Fakfir lana, noo dembi dhaaf marba haddaad kaalmeeyahayagii tahay. Waarxamnaa, noo naxariiso. Wa anta adigu khayru alghaafiriin, cid dembi dhaafta kii ugu wanaagsanaa baa tahay. Waktub lanaa, noo qor, fii haadihi dunyaa, tan gudaheedoo adduunyada ah, xasanatan, wanaag. Wanaaggaa waxaa soo gelaya caafimaadkii, xooggii, tarantii, xoolihii, barwaaqadii, yacni waxa wanaag adduunya o dhan baa soo gelaya. Ya xataa waxaa soo gelaya dee diinta xaggeedii in laga wanaajiyo oo ay noqdaan qaar hanuunsan. Xasano kastoo adduunyada lagu helo waa soo gelaysa. Waa sida ay culammadu ku fasireen rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasana. Ibnu kasiirku wuxuu odhanayaa kullu xasana oo fi dunya ah xasanadaasay soo gelaysa. Xasano kastoo fil aakhirana waxay soo gelaysa xasanadaas. Nicmo kastoo adduunyo iyo wanaag kastoo adduunyo xasanaday ku jirtaa. Wa fil aakhirati, aakhirana noo qor oo bimacnaa noo qadar oo nasii xasanatan wanaag. Innaa hudnaa, annagu waa toobadkeenno, waa soo noqonnay, ilayka xaggaagaanu toobadkeennay oo u soo noqonnay. Haada yahuudu waa noqday buuyi. Culamada qaar waxay yidhahdeen eray yahuud waxaa laga keenay hudnaa baa laga soo qaatay, oo asaalatan wuxuu ahaa ismu madxin, magac ammaan ah, waayo toobadkeenkay toobad keeneen baa yuhuud loogu magacaabay. Waa calaa qowl, qowlkaa marka lagu socdo. Laakiin markii dambe markay xumaadeen wuxuu noqday isma dammin, magac dhaleecayn buu noqday oo isu rogay. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhahdeen may, halka laga soo qaatay yahuud ma aha, hudnaa lagama soo qaadan. Waxaa laga soo qaatay awlaadu Yacquub kii ugu weynaabaa waxaa la odhan jiray Yahuuda. Markaa dabeedna magicii awlaadu Yacquub kii ugu weynaa magiciisii baa iyagii lagu cammimay. Daalkii dhibicda lahaana dhibicdii baa laga tuuro oo yahuud saasaa loo yidhi. Waaladiina haaduu lafteeda waa soo aroortay oo maaddadan isla maaddadan weeye. Calaa kulli xaal labada qowlba culammadu waa sheegaan. Haddii waxa weeye ay ahayd hudna ama haadu in waxa weeye towbaddii laga tilmaamayey, asaalatan bay sida ahaydee markay wanaag ku sugnaan waayeen iyo towbaddii iyo wanaaggii iyo markaa iimaankii oo ay gaaloobeen, yahuud waxay noqotay isma dammin, magac dhaleecayn bay noqotay. Qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa, cadaabkayga waxaan haleeshiinayaa kaan doono inaan haleeshiiyo, ay man ashaa'u an usiibah. Wa raxmatii, naxariistayduna wasicat, way cammimtay oo way koobtay oo way ballaadhatay, kulla shay, shay kastay cammimtay oo gaadhay. Waxay yidhaahdeen Ibliis markuu maqlay, mufasiriintu waxay yidhahdeen Ibliis markuu maqlay wa raxmatii wasicat kulla shay, wuxuu idhi anna shay baan ahay, mar hadday shay walba gaadhay dee anna waa rajaynayaa inay gaadho, ila shay baan ahay. Ya markaasaa waxaa la yidhi fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaata. Markaasuu ka baxay isagu. Fasaaktubuhaa, Wa raxmatii wasicat kulla shay waxaa loo jeedaa fi dunya. Oo xataa dee gaaladii adduunyada Ilaahay waa u naxariisanaya, caafimaad buu siinaya, arsaaq buu siinaya, taran buu siinaya, xoog buu siinaya, yacni magac iyo maamuus buu qaar u yeelayaa. Marka waxa weeye waxay ku dhaqdhaqaaqayaan waa naxariista Ilaahay. Haddaanu Ilaahay u naxariisanayn may noolaadeen. Marka waa raxma yacni fi dunya, wasicat kulla shay waxaa loo jeedaa fi dunya. Ama aakhiro raxmada Ilaahay gaadhi mayso gaalo ayan kaanu, ayan kaanu. Fasa'aktubuhaa waxaan u qorayaa oo u qadarayaa liladiina kuwii yattaquuna ka baqaya Ilaahay. Taqwada lala yimaado waxa ugu horreeya in shirkiga la yska ilaaliyo oo tawxiidka lala yimaado. Bacda dalik waajibaadka iyo faraa'idda lala yimaado, muxaramaadka iyo dunuubta laga dheeraado. Oo taqwadu waxay yidhahdeen waa min alwiqaaya, waa iska ilaalin, wax la yska ilaaliyo. Maxaa la yska ilaalinaya? Cisyaanka iyo mukhaalafada la yska ilaalinaya oo laga fogaanaya oo la yska jiraya. Waa min alwiqaaya. Liladiina kuwii baan u qorayaa yattaquuna Ilaahay ka baqanayay. Waa imtisaalu awaamir illah wa ijtinaabu nawaahiih. Waa in awaamirtii Ilaahay la farsoomoo la qaatoo lala yimaado, wuxuu reebayna laga dheeraado laga tago. Taasaa waxaa la odhanayaa taqwa. Taqwa waa taas. Tacaabiir kale ku dhow culammadu waa isticmaalaan oo waxay yidhahaan taqwadu meeluu Ilaahay kaa doonay waa inaanu kaa waayin, meeluu kuu diidayna waa inaanu kuu arag. Maxaa loo jeedaa? Yacni waxa weeye meeluu kuu diiday haba tegin, ilaa haddaad tagto wuu kugu arkayaa. Wuxuu kaa reebay ha la iman si aanu kuugu arkinba. Wuxuu kaa doonayna waa inaanu kaa waayin. Ya yacni ilaaba ilaa waa inaad la timaaddaa. Haddaad la timaaddo kaa waayi maayo. Waxay la macno tahay un imtisaalu awaamir illah wa ijtinaabu nawaahi. Wa yu'tuuna azakaata, zakadana bixinay. Aataa waxay qaadataa laba mafcuul. Mafcuulkii labaad waa la xadfay oo ah waxay siinayeen mustaxiqiinta mutaysatay bay siinayeen. Wa yu'tuuna azakaa ay mustaxiqiiha. Mafcuulkii koowaad wuxuu noqonayaa kaa la xadfay, kii labaadna wuxuu noqonayaa kaa la sheegay. Waayo zakadii waa la bixiye, mustaxiqiinta mutaysatayna waa la siiye. Ya marka labada mafcuul, ka koowaad wuxuu noqonayaa bimacna alaakhid, ka labaadna wuxuu noqonayaa bimacna alma'khuud. Midna wuxuu u dhacayaa macno faacil, midna wuxuu u dhacayaa macno mafcuul. Waayo mustaxiqiinta marka la siiyo, ma zakadaa dadka qaadanaysa mise dadkaa zakada qaadanaya? Ya dadkaa zakada qaadanaya. Maalkii wuxuu noqonayaa ma'khuud. Marka idan waa mafcuulkii labaad ka la sheegay, kii koowaadna waa la xadfay. Laakiin biictibaar in labadii mid ahaan la xadfay baa la leeyahay mafcuulkii labaad waa xadfan yahay bi hada alictibaar. Waaladiina iyo kuwii baan aan u qorayaa oo u qadarayaa, hum iyagu biaayaatina yu'minuun, aayadahayga rumaynaya. Salaaddii lama sheegin, iyadoo la ogsoon yahay salaaddu inay ka sarrayso acmaasha kale ee jawaarixda laga sameeye saalixaadka inay salaaddu ka korrayso, iyadoo la og yahay oo zakadii la sheegay, haddana lama sheegin salaaddii, si sariixa looma sheegin. Culammadu waxay yidhahdeen waxay ku jirtaa yattaquunay ku jirtaa, oo bacda tawxiid ra'su taqwa wuxuu noqonayaa salaadda ayuu noqonayaa, halkaasay ku jirtaa. Aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Aladiina waxaa bannaan inaad markaa liladiina aad ka beddesho, kuwii baan aan u qorayaa, ama aad ka sifayso, ama nacti maqtuuca aad ka dhigto aad tidhaahdo acnii aladiina yattabicuuna, ama mubtade aad u qadarto aad khabarkiisa ka dhigto. Kaannahu in la yidhi oo kuwan Ilaahay ka baqaya ee zakada bixinaya aayaadka Ilaahayna rumaynaya wa'ayo aladiina kuwii weeye, ay hum aladiina. Ama acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii yatabicuuna raacayay alrasuula rasuulka sala allahu alayh wasalam Muxamed ah raacayay. Mufasiriintu waxay ku ijmaaceen rasuulkan inuu yahay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, waa biijmaci almufasiriin.
Rasuulkaasoo annabiya nebigii ah, alummiya ummiga ahaa ee carab loo nisbeeyey, ummaddii aan waxna qori jirin waxna akhrin jirinee carab ahayd loo nisbeeyey, ama alummiya inaanu waxna qorin waxna akhriyin oo sadar ka akhriyin waxna markaa gacantiisa ku qorin loo nisbeeyey, xaaladdu hooyadii kaga yimi in loo nisbaynaayo, ama ummad ummatulcarab in loo nisbaynaayo, inna ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub, ama ummulquraa oo maka ayn loo nisbaynaayo, maka ayn loo nisbaynaayo. Alladii kaasoo yajiduunahu ay ogaadeen isaga maktuuban inuu ahaaday ay ku ogaadeen oo ku aqoonsadeen, ama yajiduunahu ay helayeen nebigaas maktuuban xaaluu yahay mid la qoray ay helayeen, cindahum yaga agtooda lagu qoray, magiciisaa la qoraa loo jeedaa, fi tawraati waalinjiil, tawraad iyo injiilba gudaheeda lagu qoray. Waxaa la qorayaana daatadiisa ma ahee waa isimkiisa iyo dikrigiisa iyo sifadiisa. Ya'muruhum xaalu amraayay raacayaan, oo jumla xaaliya laga dhigo, ama aladiina mubtade laga dhigo ya'muruhum lagaga khabro, ama waxa weeye istinaaf laga dhigo jumlo cusub laga dhigo. Ya'muruhum kaannahu in la yidhi markaa xaalka nebigaasi waa maxay? Markaasaa la ya'muruhum waa amrayaa bilmacruufi wanaagga, waxa wanaagsane shareecada ku wanaagsan buu amrayaa, wayanhaahum waa reebaya, cani ilmunkari xumaantuu ka reebaya, wa yuxillu lahum waa u xalaalaynaya altayibaati waxyaalaha wan wanaagsan ayuu u xalaalaynayaa, ummadda u xalaalaynaya, wa yuxarimu calayhim wuxuu ka xaaraantinimaynayaa alkhabaa'isa waxyaalaha xunxun ee laga qashaafo ayuu ka xaaraantinimaynaya, wa yadacu canhum wuxuu ka dhigayaa israhum culayskoodii buu ka dhigayaa. Isriga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa culayska markaa waxa weye ayaa la yidhahdaa asiqal. Maxaa siqalka loogu magacaabay isri? Liannahu ya'siru saaxibahu, saaxibkii buu xabisayaa, yaxbisuhu can ilxiraak, dhaqdhaqaaqa ayuu u diidayaa, ka xabisayaa. Saasaa culayskii isri loogu magacaabay. Waa masdaro, saasaa markaa loo yidhi. Masderkana waa la ifraadiyaa haddii macnihiisii masdernimo la milicsanayo. Wa nacatuu bimasdarin kasiira faltazamuu alifraada waltadkiira. Haddaba waxaa soo aroortay Ibnu Caamir inuu jamciyey aasaarahum inuu akhriyey. Waxayna yidhahdeen bacdigood masderka lama jamciyo, laakiin culamada carabiyada qaarkood waxay yidhahdeen haddii masderka macnayaashiisu iskhilaafaan oo kala duduwanaado waa la jamcin karaa. Watadunnuuna billaahi dunuuna, ya taasoo kale ka mid ah. Waayo danni waa masder waana la jamciyey, biikhtilaafi anwaaci danni ayaa loo jamciyey. Sheekh carabiyada aada ugu sheegan oo culammada mucaasiriinta ka mida, carabiyadana cajaa'ib ku ah, ayaa wuxuu yidhi mas'alada ay culammada qaar yidhaahdaan masderka waxa weeye waa la jamcin karaa haddii anwaacdiisu kala duwan tahay, wax shaahida u garan maayo. Hadduu u fiirsan lahaa qur'aankay ku jirtaa. Wa tadunnuuna billaahi dunuuna baa ka mid ah, aasaarahum baa ka mid ah qiraa'atu bnu Caamir, wa yadacu canhum israhum. Waalaglaala wuxuu kaloo ka dhigay alaglaala yacni waxyaalihii takaaliiftii cuslayd buu ka dhigay. Wuxuu ku fasirayaa Jalaalaynku ashadaa'id, yacni waxyaalihii ad adkaa ayuu markaa ka dhigay. Aglaal waa jamcu gullin, gullina maxaa la yidhahdaa? Katiinadda ruuxa lagu xidho ayaa la yidhahdaa, ama wixii gacanta iyo qoorta la ysugu xidho ayaa waxaa la yidhahdaa gulli. Aghlaalna waa lagu jamciya. Maxaa laga tilmaamayaa? Takaaliiftii iyo yacni umuurihii shareecada ku soo arooray kutubahooda sidii wixii ku yimi ee ad adkaabaa laga tilmaamayaa inuu ka fudaydinayo, sida ashyaada tayibaadka wax ka mida in laga xarrimay, sida waxa weeye markaa in towbaddoodii lagu xidhay inay islaayaan oo birta iska aslaan, sida waxa weeye markaa najaasadu haddii jidhkooda ama maryahooda ay gaadho inaan biyaha lagu maydhayn. Qolada yuhuuddoo kale waagii hore waxyaalaha culaysyada la saaray maxaa ka mid ahaa? Yacni najaasadii kaadidii oo kale hadday maryahooda gaadho, intay gaadho waa la jari jiray.
Jidhka hadday gaadho, jidhka waa la jari jiray intay ka gaadho. Meesha ay ka soo baxaysa mooye meel kale hadday ku dhacdo biyo ma maydhi jirin. Culaysyada adagee la saaray ka mid ahay. Ya marka waxyaalaha noocaasa nebigani waa ka dhigaya. Ya cafwi qisaas kuma bannaanayn dilka markuu qofku badrheer wax u dilo, qolada Yuhuudda uma bannaanayn inay diyo qaataan oo cafiyaan, ilaaba ilaa waa in loo dilaa. Innaga shareecadeenna waa la fudaydiyo, waa la sahlay. Bucistu bilxaniifiyati asamxa, waxaa loo door leeyahay qaraabadii inay doorato in loo dilo iyo inay cafiyaanoo mag qaataan iyo inay wada cafiyaanba. Ya oo xataa magta lafteediiba cafiyaan. Ya cafi kaamilo dhammaystira la yimaadaan. Marka ruuxii weliyudamka ahaa uu doonaayo qisaasta inuu ka cafiyo, waa inuu yidhahdaa cafawtu ila diya. Ya waa inaanu iska itlaaqin waa cafiyey. Culamada qaar ba waxay leeyihin hadduu iska itlaaqo waa cafiyey, waxay ku dhacaysaa ilaa magtii markaa inuu ka cafiyey. Ya laakiin waa inuu qaydaa u yidhaha qisaastaan ka cafiye, magta kama cafiye. Ya ama uu yidhaahdaa cafawtu ila diya, xag diyaan u cafiyeye diyada kama cafin, dilkaan ka cafiyey. Waa inuu qaydaa bay leeyihin. Wa yadacu canhum israhum, wuxuu ka dhigayaa culayskoodii, waalaglaala iyo axkaamtii adkayd, altakaaliif ashaaqa allatii taasoo kaanat calayhim iyaga korkooda ku sugnayd, iyaga korkooda ku sugnaan jirtay ayuu ka dhigayaa culaysyadaasuu ka khafiifinaya. Faaladiina kuwii aamanuu bihi rumeeyey nebigaas, wacazaruuhu nebigaa xushmeeyoo qadariyoo weyneeyey, wa nasaruuhu u gargaaray oo u hiiliyey, waattabacuu raacay annuura aladii unzila macahu, nuurkii la soo dejiyey isaga la jirkiisa oo qur'aanka ah raacay, ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuun, kuwa liibaana iyaga weeye. Jacalana allahu minhum. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.